Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Guulatoodan sharaftale ka dhawaada warkii duurma warteel kardhaade. Dad dhimasho dhaawac kanagadan guraha kadumiya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo Isbashiir yan faahfaahiye.
Guriga adhasuran mayba ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir wali usahakadumay goos meelan deganaa anka yaraan hal qof iyo amuud iyo dhowr qofna iyo meelanka dhaawacmeen. Gooska inta deganaa guudaanti ma naqdeena landhamada iyo lanka dhaawacmay. Lama goos ya deganaayeen guriga guutaantiis burburi oo walaay hoole hayna burburen. Dadka ehelka lahaay iyo dadkii goobroog ahaa ayaa Arlaadi TV aan ku warrameen ee dhibaatada meelan ku dheyday.
Maanta aad iyo aad masiibaadkii ay u dhacday oo raxtin leh, dhaawac iyo dhimasho oo raxtin ah fileen ay u dhacday. Marka hooyaday way ku dhaawacantay, aniga soo kacay saaka hore waa jiif hurdaa soo kacay. Hooyaday eba qolka wiilashii aa jirtay baycal mishii daawa. Wiilasha intii idhaa jirtay shaqee lama saaca jiray waa kici jirtay. Ka kiciis dhees wiilasha kiciis dhees qolka garabto. Talaabtii gidaas dhinaca uu soo dhacay. Markuu dhinaca soo dhacay aniga waxaa kabar helay halahan oo qorta bis feerinta alaa kale dhinaca uu fadhiyo. Aa kabar helay. Wiilka kale waa la soo daamiyo isna baabiyeero ka shaqeeyahay wuxuu halahan lugta hore oo ka dhaawac xidid ka go'ay. Dadka dhaawaca laba ruux waa waani. Hooyada iyo wiilka kale.
Hooyada
Hooyaday gacanta saddex qodob ay ka jabtay iyo feerta iyo dhiilba. Hantida waxaa ku burburtay alaabtii meesha tiilay iyo sariirihii iyo kulli waa burbureen. Miyaaradihii xataa qaarkood waa jajabeen.
Rabbaanidaa rabbi waxay nagu dhacday saaka hal saaci bar. Gurigaa ugu dhegan waa lagu dhammaaday. Waxaa ku dhinteen hal wiilaa ku dhintay. Saaka hal saaci bar ilaa 4 saac waa la qodaa meydkiisa, hadda dhawaa laga soo bixiyaa si saddex gobol ah. Islaanta guriga laheyd iyo laba cunugna waa dhaawacmeen. Isbitaalaa loo qaaday. Anigana Ilaahay igu badbaadiyey. Meeshaa 20 sana iska deganeen qadiimigan. Ilaahay goor wax nagu gaarsiiyaa maan ogeyn annaga. Waa iska deganeen Ilaahay amarkii saaka waxaana nagu dhacay. Rabbaanida Ilaahay nagu dhacday.
Gurigeysaana u burburo, caruurteyda meelaan u qaata male, kiri iskama dhiibi karo. Gabar masaakiin oo walaashiinana inay caawisiin alaabteydii saanay u burburtay. Kaasaa ka haray meelaan aadama aqaano, dhagax hadda korkeyga saaran oo soo dhaca xataa waa macquul. Inuusan soo dhicinna waa macquul. Guriga reedeyda waa lagu dhintay, waa lagu baabaa, waa lagu dhaawacmay. Nin mas-uulahe maanta socdana ma aana arag.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba gudus hogaamiye oo deeran beledka Nairobi ee dalka Kenya. Ibraahim Cabdulaahi iyo nin faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdiis hogaamiyey badeerina beledka Nairobi caasimadda dalka Kenya. Milasayto ayuu ka dhawaayeen wasiirka umuro banaanka dalka Kenya Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka umuro banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Anfidhi Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha iyo wayba ka qotomay adkeeyowka xiriirka lamada dal, horumaryowka iskaaladowka dhinacyada ganacsiga, inisdareerowka dadka, umuuro amniga gaar ahaan la dagaalamowka khawaarijta, dalxiiska, caafimaadka iyo saasoo kale walbarasho.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii la yidhahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Soomaaliya iyo Pakistan oo ka baagay in si degdeg ah lin roojiyo dagaalka Gaza. Aweys Bashiir iyo markoo kale nin faahfaahiye.
Dowladda Soomaaliya iyo Bakistan iyo hoosto ka harigan inay si degdeg lan samey Xabad roojow shuruud la'aan ah oo ka dhaqan gala Gaza, isla markaana sina lan arqaladayna in gargaar la deersiiyo dadka dhibaatada hadeerti. Sidaas wala sheegay ra'iisul wasaare xigeenka ana wasiirka umuuro banaanka Bakistan, Senator Mohamed Isaaq Dar, oo uu ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac kala kulmay fadhiga 15aad ururka Islaamka iyo kaweeldhadan beledka Banjul. Lamada ra'iisul wasaare xigeen yayo muujiyeen sidii ay aan garab surinyin shicibka Falastiin. Sidoo kale lamada dhinac yayo bogaadeen xiriirka saaxiibtinimo ee hajarowka ah ee ka dhexeeya Bakistan iyo Soomaaliya. Walina kuwada duweyna sidii lin hoojii lahay xiriirka lamada dal iyo in si gooniya diiradda lansaara ganacsiga, iskaaladowka dhaqaalo iyo isdhaafsadowka lamada shicib. Waliyo sidoo kale kuwada duweyna iskaaladowka lamageesoodka ah ee fagaarayaalka badan oo iyo ka mid yihiin Qaramada Midoobay EOIC. Walina isdhaafsadeena fikrado kala duwan oo iyo ku saabsan isbedelada gobolka iyo haan caalamiga ah ee ka dambeeyay, gaar ahaan umuuro baraga dhah. Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Laamiga iskiiro Afgooye Walweyn oo weli hiran, Muhandas sinin faahfaahiye.
Waliba maalintii lamaad hirina jidka iska hiro Walanweyn iyo beledka Muqdisho, iyadoo daraawalada baabuurleyda ka shaqeeyeen jidkun laamiga ee cabasho xoogan iyo ku sheeneen guddiga baabuurleyda gobolka Banaadir iyo hangrooga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ku mid ah daraawalada baabuurleydaas oo la hadaleen warteelada iyo sheegeen in iyo jaradan laamiga dheer ee xiriiriyo Muqdisho iyo Walanweyn intuusa maamulka gobolka Banaadir walku qabado cabashadiyo iyo anfurudoogna laamigaas.
Ilama iskoynay bawuriya ina ma rabnay raabtaan mikosa ila hadda meelaha ma intaagnaa cabasho ina meelahay guddiga gaadiidka oo ku mid iyo nin la dhahaw Cali Siid iyo Gamba maani haayaan culeys wiinani haayaan unoo isbaara inta xamdaafeed ilaa Xamar taak taakin dhiibaano 20 dhowr doolar baawar yar barobakis lay wadan noo bahoyto iyo haddana maysaniin ziyaadiyanga $5 oo maylaay barobakis hal meel hal isiga dheer kala shay $2 nuun qaaday, $5 kale sinin ziyaadiya. Marka baawurkii markii usoo dadkii inta ku qaadno kibano ilaa Xamar seeno soo nagano baawurkaas $30, $25 markii u saaranto jidka leebka bihiba. Marka shidaal markii lagu gooy $25 shidaal lagu gooy baawurkii walba soo hiraabo maynadaas inta ku bah shidaal iyo maylaay alsiid iyo isbaarle in shaqeey. Marka saas dartiye no baawure ina cabash ay ku ina dadkaas cabash ku ina. Marka ma rabna dowladda federaalka nimankaas oo hadda lito gobolka Banaadir iyo beesidaas soo rogti oo magaca gobolka Banaadir ninka qaadadoyto nimankaas noo qabado si xali oo baa jidkaan hiri ilaa hiraabtaan jidkaan hirin geega wal shal gudubooy male Daafeed iyo Xamar wal shal gudubooy male wal Daafeed ku booy oo Xamar gudubooy wal Xamar kooy Daafeed galooyn male. Jidkaan Yaaqdhuub ilaa iyo Daafeed yaa ku shal hirinya. Marka wal saa shal gudubooy male. Ma rabnay dadkaas oo culeyskaas nisaaro ee guddi gaadiidka meel noo saaran noo qabado fadoyne shaqa male ilaa un dadkaas meel noo saaran jidkaan un saanin kirnaada fadoyne haddii ilaa dho insha Allah. Daafeedna algagalne, daafeedna alisku banne haddii ilaa dho insha Allah.
Waxaa cabash ka nahay guddiga gaadiidleyda oo joogo Afgooye. Annaga waxaan nahay gaadiidleyda oo ku shaqeyso degmada Wanlaweyn ilaa Muqdisho. Marka caqabadda waxaan ugu hayaa nin shaksi ah oo la dhaho magaciisa Calisiid oo guddi gaadiid isku sheegayo oo dadka isbaarada u taallaba oo kasii sareeya. Ninkaasa dhib nagu haya annaga dhowr badanaa ka cabanay, ka cabanay, ka cabanay, warkeena uma fadhiyo. Wuxuu leeyahay meeshaas anaga waxba iima yaalo, wax ii yaalo isbaaro ma jirto. Markaana aan wacay Calisiid miyahaa guddiga gaadiidka adaa ee gaarigayga siinka dheeraa lagu haysta aduu kuu baakiman yahay, Calisiidow arrintaas ka soo tali. Wuxuu ii dhahay marka aniga waxba iima yaalo. Cunuga daroowalka habeenkii markuu imaaday masjidkiisana aan fiiriyey lambarkiisa tooska calaatuul lambarkiisa loogu tuuro, wax meerjanta iyo waxaas lagu tuuro ma jirto. Ninkaas calaatuul lacagta asagee jeebkiisa ku dhacdaa, teleefonkiisa ku dhacdaa. Ninkaas Calisiid la dhahayo meeshuu geenayno dowladda kula xisaabtamayso iyo wixii oo amniga qaabilsan.
Waa sida la sheegaya jirto guddiga gaadiidku isku sheegaya guddiyaan ayaa ku leeyahay baabuurtii ayagaa dhibooyo, ayagaa taagtaago, waxna ma qabtaan baabuurtii iskaashatay sheeganayaan, baabuurtiina ayagaa dhibka ku haya, culeyska ayagaa ku fiirsanooye, inay ka hadlaanna ma rabaan. Waaba zaa'id tuug waaba yihiin be waay.
Ay u qabanayaan male baabuurtii dhibay qabaan, baabuurtii isbaar walbaa lagu dhibaa, waa la taagtaagaa, dooro bokis waay, 25 doolar ku baxaysaa. Haddii meel walba $5 $2 loogu qaado, maxaa u haraay? Hataa qurac muu haraysa baabuurta. Ilmihii dhibay qabaan, in dhibdhaamo Ilaahay waa loo dhibdhaamo. Tuugada la sheegaayo, gambaha la sheegaayo, kii xun maxaa lahay? Masiid ballaayo, calasiid ballaayo, calasiidkaas waa ashita koobaad baas waay oo baabuurta dhulta ugu taagan oo baabuurta oo lacag ay qaadi karin oo dhabarka u saaray. Ninkaas in laga qabto waay baabuurta. Nin xishoonayo ma aha, ma xishoodo waay. Gaadiidleyd ku sheegaa, gaadiidleyna ma aha. Guddi gaadiid ayuu kule, guddi gaadiid waxaa laga rabaa baabuurta inuu xisaabfalo wixii baabuurta dhib ay ka qabto.
Usoo baxnay 4 saacaan nahay, haddana waddadaanaan taagannahay. Cunug inoo xanuunsan oo wadnaha laga hayo isbitaal daawo anu ugu soo waynay oo haddana dhehayna waddankayna la aad, haddana qur-aan kusoo sharaba leenahaan wadanaa. Walaalahay ku hayno dheeraad nafaan nahay, intaasaa jirto.
Shalay meeqa saac imaateen?
Shalay anigoo 4 saacaan soo baxnay.
Waa gartay.
Haddana waqtigaanaan taagannahay. Xal waa soo guuraynay, hurdaana qabatay, baabuurka waa iska dhiganay. Hadda saaka waxaan imaanay 12-ka, welina sidii aan u joognaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulatoona sharaftale, intaas walibaana akhbaaraadka guuloodan doorka banaankan waliba kumid ah weerar Hamaas iyo qaadi oo askar Israel ay ka dhamadeen. Israel iyo hirtii marinka Kerem Shalom ee Gaza. Hamaas iyo gantaalo iyo ka ridi Gaza hana soo markaas ka dhamadeen askar Israel ee tirada askarta laka sheegay ilaa saddex askari ilaa iyo oona tiro kale ka dhaawacmeen weerarkan. Arrinta Mareenka iyo Israel hirti iyo kumadahay wadooyinka yar ee la marsiiyo gargaarka bani-aadanimo oo iyo ka jiraan cunto iyo weliba sahayda caafimaad ee dadka Gaza lanka talagalay. Arrintan iyo haka eedahayta oo iyo markaas amoowad ni wada hadalada iyo wadeen garwadeen iyo ku hayaan dalalka Masar, Qatar iyo markaas ka fashalameen. Guud ahaan waliba intaa ka afmarayna warkay durma wartaalka raad warkaliba siina dareysaan Cali Ibrahim waliba sare Wes Bashiir una isku duun waliba siin lana duur fayla.